Wasiirka wasaaradda arrimaha dabadda Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, oo warbixin gooniya siinayay telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, ayaa ka warbixiyey in heshiiskii lagu gaaray magaalada Istanbul, caasimadda dalka Turkiga, uu guulo wax ku oola u ahaa Somaliland, isagoo sheegay in sidoo kalena safarkooda magaalada Bari uu ahaa guul kale oo usoo hoyatay Somaliland.
Wadahadalla qiimo leh oo guuli ka dhalatay, aada iyo aadna waan ugu faraxsannahay anigii guddidii aan hogaaminayay ee ka qayb gashay shirkaa aanu la galay groupskii ka yimid Xamar, taasoo ay muhiimadda ugu weyneed ahayd sidii qarannimada Somaliland iyo gooni isutaageeda iyo xorriyaddeeda si uga soo noqon lahayd ku salaysnayd, oo ahayd cilaaqaadka Somaliland iyo Soomaaliya ee mustaqbalka sidii aan uga wada hadli lahayn, anakoo ajendahayaga iyo objectiveku aanu doonaynaa ay tahay inaanu gaar noqono, waddan jaar ay noqdaan, laba wadanoo walaala ah oo jaar ah oo waxyaaba badan ka dhexeeyaan laakiin kala gedisan oon shaqo isku lahayn oo xorriyaddooda labadaba haystaan. Sidaa Jabuuti ayaa ahaa mabaadidaanu kaga duulaynay. Waxaanan filaynaa inay guul laga gaari doonaan si aanu halkaa u gaadho mustaqbalka.
Wadahadalladan aad ku gasheen dalkaasi Turkiga, magaalada Istanbul, waxay noqonayaan markii shanaad ee wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Maxaa odhan kartaa way ka soo kordheen wadahadaladii hore iyo kan imika?
Waxaan filayaa waxa ugu weynay aada uga soo kordhay wuxuu yahay markii ugu horreysay ee ay aqoonsadaan in xasuuqii Somaliland lagu sameeyey uu xasuuq aada iyo aada fool xun ahaa, cadowtinimo lahaa, si aan dadnimo ahayn loola dhaqmay dadka reer Somaliland, taasoo aanu qabno inay aqoonsadeen, inay garowsadeen in la xambaareeyey. Xasuuqaasina mid aan la iloobi karin buu ahaa. Dadka reer Somaliland in la garowsado wixii ku dhacay waajib ummadda saaran buu ahaa Xamar. Marka waxaanu ku faraxsannahay in markii ugu horreysay labada group ee wada hadlaya ay ka wada hadleen arrinkaa, kuna soo saareen qoraaladii ka soo baxay iyo resolutionskii la gaadhay inay midka ugu qiimo weyn ahayd.
Sacaadatu wasiir Mudane Maxamed Biixi Yunis, waxaa tahay ruwacdaa siyaasadeed muddo dhowr iyo 40 sano gaaraysana kusoo shaqaynayay hay-adaha heer caalamiya oo ay ka mid tahay Qaramada Midoobay. Maalintii Axmed Siilaanyo uu ku magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda, saadaasha dadku aad bay ugu faraxsanaayeen. Maxaad odhan kartaa way iska bedeleen tan iyo intii aad xafiiska joogtay?
Wallahi waxaan odhan karaa waxyaabo fara badan ayaa iska bedelay. Saad ula socoto, intaan iminka joogay dee socod fara badan baanu galnay. Kanaa ugu dambeeyey aada arkayso ee Faransa, kaasoo aanu soo qaban qaabinay inaanu markii ugu horreysay haddaanu dowladdan Axmed Maxamuud Siilaanyo hogaaminaya ay tahay in aanu ku dadaalay inay dowladda Faransiiskuna soo dhaweyso si qarannimo aanu loo soo galbiyey. Madaxweynaheenu uu la kulmay wasiir alkhaarijigii, uu la kulmay senatorskii waddanka Faransiiska, uu la kulmay hay-adihii dhaqaalaha iyo developmentkii horumarka qaabilsanaa, uu la kulmay dad fara badan oo khaasatan ganacsataa kana mid yihiin qoladan aada iyo aada u danaynaysa inay dekada Berbera maalgashi xoog la gashadaan, kuwaasoonu muddo badan la shaqeynaynay ayaa aada iyo aada ugu muhiimsanaa. Waxaanu ku tala jirnaa markaan habeen dambe duula inaan qolo kaloo Vito la yidhaahdo oo ayaga laftoodu aada iyo aada u danaynaya inay wax Somaliland wax gashadaan, khaasatan waa wadanka waa kambaniga caalamka ugu weyn markay noqoto crude oilka maamul.
Tan iyo intii ka dambeysay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis, ayaa la arkayay isbeddel ballaaran, iyadoo Maxamed Biixi Yunisna yahay rugcaddaa siyaasadeed oo in badan kusoo dhex jiray siyaasadaha caalamka iyo weliba xidhiidhka caalamiga ah. Mustafa Xaaji Aadan Haaruun, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, wararka Yurub.